Dadka qaar ayaa aaminsan ururkaagan inuu baraanka yahay oo wax weyn Somaliland lagu qurxinayo. Bal arrintaa ka war.
Liibaanoo habar yar, maxaad ka hadlaysaa? Maad ogeyn guddoomiyaha keliya ta ee deegaankiisa ku tartamaya ee cududa dalkan ku tartamaya inay Roodo tahay? Habar yar, ma ogid? Halkan maan soo gaadheen. Kelmadaasina gaf bay igu tahay. Mustaqbalka dalkan haddii la doonayo iyo rajadiisuna waa haddii Roodo la doorto, haddii kale waxaa dalkan qabsan doona.
Kuwee kuwaasi? Waa kuwee? Caddee kuwaas waa
Kuwii taageeraya lahaa Laascaanood ha go'do. Miyaan qarinayaa taa, Liibaanow? Ma qarinayo. Guul baan rajaynayaa, insha Allahu. Lixda gobol ee dalkaba waan hogaamin doonaa.
Fadhiga cid intii timidunba komishinku ay waajibkii ay ugu Waxaa laga yeelaya wixii sharcigu dhigo.
Ururada maqan maxaa laga yeelayaa? Halkan oo ah afaafka hore ee xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa kulan ku lahaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale xisbiyada mucaaridka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ururada Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa qaar ka mid ah xisbiyada, mas'uuliyiintii u joogay xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo weliba sidoo kale xubno u joogay ururada ayaa halkaasi saxaafadda kula hadlay, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Loo jahaystay baanu ka wada hadalnay, habar yar Liibaan, in doorashada la gelayo si isku mid ah asxaabtii hore urura noqday iyo ururadii siyaasadduba. Muxuu ahaayey, waxaanu madal iyo goob ayaanu wada fadhinay lagu qaatay in la galo doorashada si isku mid ah. Halkaa inoo joogto.
Cabdi Muuse, su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, dadka qaar ayaa aaminsan ururkaagan inuu baraanka yahay oo wax weyn Somaliland lagu qurxinayo. Bal arrintaa ka war.
Liibaanoo habar yar, maxaad ka hadlaysaa? Maad ogeyn guddoomiyaha keliya ta ee deegaankiisa ku tartamaya ee cududa dalkan ku tartamaya inay Roodo tahay? Habar yar, ma ogid? Maya habar yar, taasi ceeb bay igu tahay. Halkan maan soo gaadheen. Kelmadaasina gaf bay igu tahay. Mustaqbalka dalkan haddii la doonayo iyo rajadiisuna waa haddii Roodo la doorto, haddii kale waxaa dalkan qabsan doona kuwa aad og tihiin ee markii ay inoogu adkayd waxa qabsan doona, markay inoogu adkayd kuwii waxay mudnaayeen aynu ka weynay ayaa dalkan qabsan doona mustaqbalka.
Waa kuwee kuwaasi? Waa kuwee? Caddee kuwaas waa
Kuwii taageeraya lahaa Laascaanood ha go'do. Miyaan qarinayaa taa, Liibaanow? Ma qarinayo. Doorta warbixin baa jeceshiina. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Somalilaanow, haddaad dalkiinna mustaqbal ka rabtaan, halka u sarraysa waa asxaabta qarankee laga bedeli karo hoggaanka dalka. Haddaad dadkiinna rajo ka qabtaan iyo dhallinyaradiinna, muwaadinimaa nugu jirta, rajaannu dalkanu nahay. Waxaan jeclaan lahaa in doorashadan laga boqol laga yaaco, waa loogu talagalay dalkana. Waad ogeydeen wixii golayaasha ka dhacay, in xagga sare lagu soo qaybsaday wixii lagu tartami lahaa. Dee nimankii 70 70-ka xubnood ee sharci darrada ku codaynayay watay baa dee qaybsaday. Dee taa miyaan qarinayaaba? Waxaan kuu sheegayaa guurtidii 70 jiradii guurtida ahaa ee haldheerida gacanta u taagay ayaa 7 cisho gudahood waxay gacanta u taageen 20% wax la yidhaahdo oo xaaraana. 20%-kaasaan kula gelaynaa. Guul baan rajaynayaa, insha Allahu. Lixda gobol ee dalkaba waan hogaamin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka wada hadalnay maanta 13-ka urur siyaasadeed ama danayaasha siyaasadda ee Somaliland ay isugu yeedheen. Waxay soo bandhigayeen tirada guud ee kaadhka codbixinta qaadatay iyo tirada guud ee ka soo noqotay goobihii kaadhka lagu qaybinayey. Waxaa kaloo noo sheegeen in task forcekii 13-ka urur siyaasadeedba dhowaan la isugu yeedhi doono, wixii habkii wada shaqaynta iyo xeerosaadkii lagu wada shaqaynayna dhowaan ay soo bandhigi doonaan haddii la yidhaahdo. Marka waxay muujiyeen in komishinku in ay diyaar u yihiin dhankooda doorashadii inay qabsanto xilligeedii iyo sidii loogu talagalayna ay u qabsanto.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa ka cudur daartay inay ka soo qayb galaan yeeritaanka komishanka. Fadhiga ma lagaga hadlay mise waa laga socday?
Maya, lagagama hadal fadhiga. Cid intii timidunba komishinku ay waajibkii ay ugu Waxaa laga yeelaya wixii sharcigu dhigo inba laga yeelaya.
Ururada maqan maxaa laga yeelayaa?
Maaha wax imika la sameynaya, wixii sharcigu dhigayo inba laga yeelaya.
Liiskii kaba dambaysta ahaa ee doorashooyinka ayaa maanta xisbi walba iyo urur walba gacanta laga geliyey. Marka waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Waxaa ka hadhay 204 cishaa maanta marka laga jaro ka hadhay. Waxaa ka hadhay 4896 saacadood baa ka hadhay. Waxa weeye waa la tartamaya hadduu Ilaahay idhaah, waa la tartamayaa. Somaliland baaqa keliyaan u dirayaa waxa weeye, Somalilaney, waxaynu u baahannahay madaxweyne aynu ku midowno iyo madaxweyne ku-xigeen aynu ku midowno, waayo ninka aynu qabyaaladda ku doorannaa midhaheeda waynu aragnay.
Sidaa maanta Cabdikariin Axmed Mooge loo doortay ee waxqabadkiisa aynu aragnay, madaxweyne aynu ku midowno ayaynu u baahanay inaynu doorno.
Maxaad ka wada hadasheen, guddoomiye?
Soo waraysa iyaga dee.
Adigaa ka soo baxay, idinkaa laydin yeedhay, maxaad ka wada hadasheen?
Adeer, waxa weeye soo bandhigeen liistada codbixiyayaasha ee codka bixin doonta ay soo bandhigeen.
Maxaad ka wada hadasheen, guddoomiye? Wixii laydiin soo bandhigay ma ku qanacdeen?
Wixii su'aala ah task force
Wixii laydiin soo bandhigay, guddoomiye, ururkii Kaah baad ka joogtay, ma ka qanacday?
Wixii su'aala ah ee la weydiin lahaa task forcekan u dhiibanaa uu ka keeni.
Liibaan Cismaan Cali, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.